Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maxaa soo kordhay? Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Suuragalnimada Itoobiya iyo Eritrea inay dagaalamaan, qaladaad horseedi karaya labada dhinac inay dagaalamaan, cabsida weyn ee ka jirta Bariga Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa Masar maxay iyaga iyo CNN-ka iyo warbaahinta kale ee reer galbeedka iyo kuwa carabtaba ay aada ugu hadal hayaan hadal 1970-kii uu yidhi taliyihii sirdoonka ee CIA da Maraykanka oo xashiish iyo waxyaabo kale ku saabsanaa. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka arrintaa ku saabsan iyo Xisbullah oo si weyn kaga carootay arrin dowladda Lubnaan ay u samaynayso Israa'iil. Waa maxay arrintaasi? Iyo sheeko kale oo cajiib ah. Bal ka warran haddii aan ku idhaahdo gargaarkii iyo shidaalkii iyo waxyaabihii loogu talagalay magaalada Gaza inay galaan ma tegin mana galayaan, laakiin taa beddelkeeda adeegii isgaarsiinta, si gaar ahna teleefanada casriga ah, ayaa ku qulqulaya magaalada Gaza. Waa maxay ujeeddada arrintaasi ka dambaysa? Waan falanqayn doonaa insha Allahu tacaala, macluumaadkaasna waan kula wadaagi doonaa iyo warbixinada laga qoray. Waxaa raaci doonaa arrinta maxaabiista iyo xubnaha maanta ay xoogaga iska caabinta ay wareejiyeen Sheekh Xasiina, hogaamiyihii dalka Bangaladesh. Hindiya waxaa laga dalbaday inay soo gacangeliso maadaama lagu xukumay toogasho. Sababta arrintaasi ka dambaysana waa soo koobi doonaa. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Inta ka harsan sanadkan baro sida Facebooka, YouTube-ka iyo internetkaba lacag looga sameeyo oo aan kuu diyaarinay, oo noqo sanadka cusub ruux xirfadiisa ku shaqaysta oo internetka lacag ka sameeya. Isdiiwaangeli oo iibso koorsada aad is leedahay waa tan kuugu habboon oo aad xirfad ahaan u baran karta inta ka hartay sanadkan. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad haysato internet, mobile ama labtob. Ku sugnow halka aad doonto, dal iyo dibad. Keliya booqo website-ka aan xirfadahaasi ku diyaarinay ee maracaddaacademy.com ama maracaddashow.com oo baro xirfad kaa dhigta ruux isku tashaday, reerkiisana kabi kara. Kaalmaysa mar walba dadaalka, dulqaadka iyo ducada waalidka. Mahadsanid. Waargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidka oo dhintay ama sariiryaal ah? Shirkadda Almahdiyin ayaa kuu qabanaysa hawshaasi iyadoo laguu soo bandhigayo ama laguu soo duubayo siday wax u dhacayaan. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo si adigoo gurigaada jooga lagaaga cumreeyo waalidkaaga haddii aad awoodid. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan magaalada Gaza. Marka aad maqasho, suuragal waxa inay kugu soo dhacaan dagaaladii magaaladaasi ka soconaya, burburka iyo dad weli la weysan yahay meedadkooda oo la tuhunsan yahay inay dhismayaasha dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Hadda waxaa soo kordhaya sheeko kale oo ku saabsan magaaladan iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo duubay ee muujinaya dadku siday gacanta ugu dhigayaan taleefanada smartphone-ka loo yaqaano ama taleefanada casriga ah, laga bilaabo iPhone 13 ilaa iyo iPhone-ka hadda magac halka uu joogo iyo shirkadda Samsung iyo taleefanada ay soo saarto. Ka waran magaaladan? Waxaa markii hore qorshe uu ahaa in gargaar badan la gaarsiiyo oo 600 oo gaari ayaa loogu talagalay inay magaalada Gaza ay gasho sida heshiiskii Sharmashiiq uu dhigayay, laakiin gawaari badan ilaa iminka magaaladaasi ma aysan gelin. Dadku waxay la dhiban yihiin cuntadii, xitaa dadkii dhaawacyada qaar ay soo gaareen xarumaha caafimaad ee lagu daaweynayo, xarumihii caafimaadka shidaal xitaa ma haystaan. Iyadoo shidaal uusan jirin, cuntona meelaha qaar aanan la helaynin, dagaalka ka horna aanan loo ogolayn dadkan inay helaan waxyaabaha aasaasiga ah, ayaa hadda waxaa soo kordhay sheeko ah in taleefanadii smartiga ahaa, yacni Samsungka shaashadda la taabanaya lahaa ee iPhone-ka noocyadiisa kala duwanha iyo Samsungka iyo taleefanadii kaleba, inay magaaladu si xowli ah u galayaan. Waxaana isweydiin mudan, ma ganacsi ahaan ayaa loo geynayaa mise ujeeddo kale ayaa ka dambaysa? Oo tusaale ahaan, dagaalka intuusan bilaaban ka hor taleefanada qaar 2000 ilaa 3000 ilaa iyo dhowr kun oo dollar ayay ka ahaayeen magaalada Gaza marka aad doonaysa inaad iibsatid, taasoo keenaysa yacni in Israa'iil ay albaabaday wax ka soo geli jireen aad u xadiday oo aanan loo ogolayn waxyaabaha qaar. Xitaa yacni caruurta waxyaabay u baahan yihiin xitaa magaalada Gaza mamnuuc ayay ka ahayd oo go'doon weyn ayay ku jirtay. Laakiin wixii ka dambeeyey bishii ina dhaaftay markii heshiiska la gaaray ilaa iminka, taleefanadii ugu badnaa oo casri ayaa la sheegay inay gudaha magaalada galayaan.
Aan ku xasuusiyo, waxaa jira hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilli uu la joogay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo mas-uul kale oo dowladda Maraykanka ka socday. Wuxuu yidhi, weriye su-aal weydiinay buu ku soceliyo, wuxuu yidhi: "Aday telefoon smart ama haysata?" Haa. Markaasu wuxuu yidhi: "Qayb ka mid a Israa'iil ayaaba jeebkaada ku jirta," oo ka dhigan yani telefoonkaadaad isticmaalaysid iyo waxa ku jira iyo wax walba waan la soconnaa. Waxaa la isweydiinayaa marka, telefoonada tirada badan ee markii horeba xitaa magaalada Gaza aan loo ogolayn, maxay hadda magaalada u galayaan? Ma in lagu basaaso xogaga iska cabintaa la doonaya? Ma dadka inay kala shakiyaanba? Mise ganacsi ahaan ayaa magaalada loo geeyey? Noocyada kala duwan ayay haddana isugu jiraan, oo kan ugu yar waa iPhone 13 ilaa iyo wixii ka sarreeya. Dadka marka waxay aad u xasuusanayaan Lubnaan iyo wixii ka dhacay, si gaar ahaaneed taleefanadii pagerska loo yaqaanay ee Lubnaan la geeyey, oo markii hore si xowli ah dalka Lubnaan ku galay, markii dambe la adeegsaday in lagu bartilmaameysado xubnihii Xisbullah ka tirsanaa. Weliba Xisbullah waatay ay sheegeen in qiimo raqiisa lagu soo geliyey gudaha dalka oo shirkado kala duwan ay soo geliyeen, laakiin markii dambe la ogaaday xitaa taleefanadaas iyo dadkii isticmaalaya in Israa'iil ay dhegeysan jirtay. Sidaas oo kale marka, suuragal ma tahay teleefonadan in loogu talagalay reer Gaza? Iska caabintuna waxaa la yidhi aad bay isaga ilaalinayaan iibsiga taleefanadani oo kale. Ka waran magaalo marka 25% xitaa cuntadii la geeyey iyo shidaalkii la geeyey aad ay u yar tahay, in 100% loo ogolaado in taleefonadan smartiga ah gudaha loo geliyo, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan dadka shacabka ah in la barakicinayo, laga rarayo? Qaarkood waa tii South Africa la geeyey, soona baxday inay ka dhaqaaqeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaanada xoogga ay ku haystaan garoon diyaaradeedka Ramon lagu magacaabo. Dadkii si tartiib tartiiba loo barakicinaya. Gudaha magaalada Ghazana istaraatiijiyad weyn ayaa la dejinayaa, sidaan barnaamijyadeennii hore aan idinkula wadaagay. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka. Aan raaciyo, Xisbullah waxay eedeyn weyn ay u jeedisay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Lubnaan, oo waxay yidhaahdeen waxay ka shaqaynayaan wax walba inay Israa'iil u gacangeliyaan. Waxaana ka soo horjeedaa, buu yidhi, tallaabo kasta oo dowladdu ay qaadayso. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa warbaahinta la hadlay maanta, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in ergeyga Maraykanka u qaabilsan Lubnaan Tom Barrack ninka lagu magacaabo inuu ka shaqaynayo oo keliya danaha Israa'iil. Sidaas oo kalena mas-uuliyiinta Lubnaan qaarkood ay u muuqanayaan inay aqbaleen danaha uu ninkan uu ka shaqaynayo. Waxaana uu shaaca uu ka qaaday in walaa xoogan laga muujinayo dhaqdhaqaaqyada dhanka koonfureed ka socda. Wuxuu sheegay sidoo kale inaysan isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonaan. Waan arki doonaa insha Allah waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Eritrea iyo Etoobiya intaanan eegin hal qalad oo ay sameeyaan oo dagaal horseedi karaya, aan kula wadaaga sheeko yar oo Masaarida iyo warbaahinta kale ee reer galbeedka ay aada u hadalhayaan. Masar sanadihii ugu dambeeyey waxay la daaladhacaysay dhanka dhaqaalaha marka la eego hoosudhac aad u weyn, inkastoo hadda la sheegay inay dhaqaalihii soo kabanayso oo deymo tiro badan ay heshay iyo maalgashi aad u badan oo dowlado badan ay ku sameeyeen. Ayaa si arrimahaasi loo baabi'iyo waxaa warbaahintu ay bilowday dib u soo qodidda erayo dadka reer Masar la xasuusinayo oo horey u dhacay. Tusaale ahaan, hadal uu hore u jeediyey sanadkii 1970-meeyada ilaa 80-meeyada intii lagu guda jiray, taliyihii hore hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka oo ahaa nin aad kaalin weyn ugu lahaa siyaasaddii Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa waraysi uu siiyey jariirad laga leeyahay dalka Kuwait. Waxaa xilligaasi uu yidhi: "Markii aan joognay dalka Masar, habeen kasta oo khamiis ah waxaan u bixaynay xaafadda caanka ah ee Xusein lagu magacaabo ama La Xusein oo Qaahiro ka tirsan. Waxaan halkaasi ku cabi jirnay," buu yidhi, "shiishadda iyo xitaa xashiishka ayaan cabi jirnay." Intaasi kuma ekaynina, wuxuu yidhi: "Waxaan isla cabi jirnay Masaarida iyo saaxiibaday Maraykanka." Marka waxaa la isweydiiyey, hadalkan oo 80-meeyadii la jeediyey waa maxay sababta hadda loogu soo beegay? Waxaana hadalkan uu buuq weyn uu ka dhex abuuray gudaha dalka Masar, waxaana uu noqday mid ka mid ah hadallada aada loo hadalhayo, waxaana uu noqday mid ka mid ah hadallada ay dadka baraha bulshada aad ay ugu falanqeeyaan. Haddii aad xasuusataan, mar walbaana waan idinla wadaagaa, hay-adaha sirdoonka ee caalamka waxay inta badan ay ka shaqeeyaan hadal bulshada dhexdiisa, yacni hadalhayn ka abuuri karaya si dadka loo mashquuliyo, loogana mashquuliyo waxyaabo waaweyn oo dhacaya, ama ugu yaraan laga daboolo horumaro iyo waxyaabaha dhacaya, ama heshiisyo si hoose loo gaaraya waa la abuuraa. Marka waxa ay dadka hadal haynayaan baraha bulshada iyo waxyaabaha la midka ah.
Marka warbaahinta CNN iyo warbaahintii Masar waxa ay markii dambe ay falanqeeyeen sababta keentay in warkan hadda dib loogu soo celiyo, maadaama ninkan uu hore u yidhi aniga iyo saaxiibadeydii Masaarida iyo Maraykankaba waxaan ayaan samayn jirnay oo halkaas ayaan waxaan iyo waxaan ku samayn jirnay. Waxaa la isweydiiyey yay yihiin saaxiibada uu ka hadlayo ee Masaarida ah, ma dadkii degmada ama magaaladaasi maamulayaba mise waa dad kale? Marka taa laga yimaada, marka waxaa la isweydiiyey arrintan maxaa hadda loogu soo beegay. Warbaahinta qaar ayaa si gaar ahaaneed arrintan u falanqaysay, iyadoo baraha Twitterkana si gaar ahaaneed la isu weydiiyey su'aal ahayd maxaa hadda sheekadan loo soo rogaal celiyey. Waxaa la yidhi marka saddex ujeedo midkood ayaa suuragal ah sheekadan in dib loo xasuustay, oo ah in la doonayo in magaca Masar gebi ahaanba laga jeediyo bulshada, gaar ahaan dhaqaalaha iyo deymaha iyo waxyaabaha qaar ee Masar iyo dhaqaaliyarida ay la daala dhacaysay iyo kor u kaca ama hoos u dhaca lacagta geniga ee dowladda Masar ku imaan karaya, halkii laga hadli lahaa dhaqaalaha iyo sare u kacay dowladda Masar samaysay oo maalgelin ay ka heshay dowlado badan, iyo sidoo kale in yacni la daboolo horumarada muuqanaya ama ugu yaraan dib u dhaca ka muuqanaya gudaha dalkaasi Masar, taas oo hoos imaanaysa marka hadalkii aan idinla wadaago oo ah mar walba waxaa la abuuraa erayo ama narration dadku ay aad ay ugu mashquulaan. Saacadihii ugu dambeeyey gudaha Masar haddii aan kula wadaago, Midowga Yurub waxaa la sheegay inuu siiyey ilaa iyo 5 bilyan oo euro dowladda Masar. IMF-na waxay u sii daysay 2.5 bilyan oo dollar. Qatar oo kale waxay bixisay ilaa iyo 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dalxiiskii dhaqaale badan ayaa ka soo galay Masar. Marka waxay u muuqanaysaa xogaha lacagtii hoosudhac weyn uu ka muuqanayay sanadihii ugu dambeeyey inay ka soo kabanayso. Taas marka si loo baabi'iyo baa layidhi hadalkan warbaahintii reer galbeedka ayaa dib u soo celiyey toddobaadkan. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Eritrea iyo Etoobiya aad baa loo hadalhayaa 24kii saace lasoo dhaafa ama toddobaadyadii ugu dambeeyaba inay isku dhici karayaan. Xukuumadda Asmara waxay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba ay dadka ugu baaqday inay u diyaargaroobaan qorshaha isqorista ciidanka, iyadoo ragga lagu amrayo inay qayb ay ka noqdaan ciidanka. Waxaana mararka qaarkii warbaahintu ay baahinaysaa in ruux kasta oo da'da ciidanka gaaray waajib ay ku tahay inuu isdiiwaan geliyo, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dhankiisa uu ku celiyey hadal uu hore u jeediyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Etoobiya, Berhanu Jula, iyo hadal isagaba uu yiri oo ah Etoobiya waxa ay ku dadaalaysaa helitaanka marinbadeed. Weliba Abiy Axmed waxaa laga hayaa maanta waxaan nahay 130 milyan, 25 sano gudahoodna waxaan noqon doonaa 200 oo milyan. 2 milyan oo qofna ma go'aamin karayaan mustaqbalka kuwaas oo uu kala jeeda 200 ee milyan. Waxaa la isweydiiyey fariintaasi yay ku wajahan tahay. 2 milyan ma waxaa loola jeedaa dadka Eritrea oo hadda lagu qiyaaso 3.5 milyan ilaa iyo 4 milyan? Ma waxay ka dhigan tahay inay iyagu hujuumayaan maadaama Etoobiya ay diiradda saarayso dekadda Casab lagu magacaabo? Dad badan ayaa waxay aada u falanqeeyeen marka waxyaabaha keeni karaya in hadalladan ay adeegsadaan mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya, Eritreyana jawaabteeda in aada loo fiiriyo. Oo madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu inta badan diiradda saaraa siyaasadda go'doominta iyo abuuridda wakiilo la dagaalami karaya Etoobiya. Abiy Axmedna juqraafi ahaan wuxuu diiradda saaraa aragtidiisa ah sidii uu ku gaari lahaa biyaha badda cas oo indhaha la raacayo. Dekadda Casab oo ku taalla koonfurta Eritrea waxay 40 mayl ee u jirtaa xadka Etoobiya, waxaana 50 ilaa iyo 65 mayl ee u jirtaa gobolka Cafarta ee Etoobiya. Halka ay ku taalla Etoobiya waxay u aragtaa mid aad ugu dhow marka la eego biyaha ay doonayaan inay gaaraan, halka Eritrea ay adkaynayso difaaca dekadda Casab, iyadoo oo dowlado kale ay arrintan saameyn ay ku leeyihiin oo Imaaraadka Carabta, Masar, Turkiga iyo dowlado kale ay indhaha la raacayaan bariga qaaradda Afrika iyo xaaladda ka taagan. Isaias Afwerki haddii uu lumiyo dekadda magaalada Casab, waxay dhaawici karaysaa halyeynimada xukunkiisa kadib markii uu hogaaminayo dalkaasi in ka badan 30 sano. Haddii Abiy Axmed uu qabsado dekadda magaalada Casabna, waxaa taam noqonaya ballanqaadkiisii ahaa inuu soo celinayo awooddii badda ciidamada Etoobiya iyo inay mar un ay gaaraan biyaha badda cas. Waa labada aragti ee ku loolamaya markaa gobolka bariga qaaradda Afrika, waxaana arrintan ay saameyn ay weyn ku yeelan doontaa dowlado badan oo gobolka ku yaala. Aan kula wadaago taariikh kooban oo ku saabsan Eritrea. 1890kii Talyaanigii ayaa gumaystay Eritrea. 1941kii Britain ayaa la wareegtay kadib guuldaradii Talyaaniga. 1952diina Qaramada Midoobey waxay federaalaysay Etoobiya.
1961dii Eritreyaanku waxay bilaabeen halgan hubaysan oo ay doonayaan inay madax bannaani ay helaan. 30 sano kadib 1991kii waxay ku guulaysteen madax bannaanidooda. 1998 ilaa 2000 dagaal ayaa wuxuu inta badan ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka ee Eritrea iyo Itoobiya. Markii 91kii Eritrea ay madax bannaani heshayna waa halka Itoobiya ay ku weysay gaaritaanka biyaha badda cas. 2018kii Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed waxay ku dhawaaqeen heshiis, laakiin 2 sano gudahood waxay galeen dagaalkii Tigreyga. Heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Pretoria sanadkii 2022. Itoobiya waxay u jeesatay dhibaatooyin gudaha ah sida Amxaarada iyo Oromada kaga imaanayay, halka Isaias isna diiradda uu saaray ilaalinta saameyntiisa dhanka xuduudaha iyo abuuridda wakiilo inta badan Eritrea taageeri kara, wuxuuna ka faa'iidaystay khilaafka dhanka gudaha ah ee Itoobiya ka jira. 2018 ilaa 2025 aan soo kooba waxyaabihii dhacay. 2018kii Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed markii ay ku dhawaaqeen dhammaadkii colaadda 20ka sano socotay, dad badan ayaa arrintaasi u riyaaqay. 2020 labadoodiiba waxay ku midoobeen dagaalkii qarsoodiga ahaa ee Tigreega. 2023 Abiy Axmed wuxuu bilaabay inuu qeexo in Itoobiya ay badla'aan aysan ahaan karin, dhibaato taariikhi ahna ay ku tahay Itoobiyaanka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay xal degdeg ah. Markii dambe Itoobiya waxay heshiiskii MOU-da ay la gashay Somaliland, taasi waxay sii kordhisay cadaadiskii dhanka gobolka. Dowladda Soomaaliyana waxay u aragtay xadgudub weyn. Jabuuti waa la hareer maray, Masarna waxay ka walaacday marinka cusub ee badda cas ee Itoobiya. Eritreyana waxay ka cabsi qabtay in Itoobiya mar kale u soo jeesan karto dekedda Casab lagu magacaabo. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa marka dowladaha bariga qaaradda Afrika iyo sida ay indhaha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada soconaya. Itoobiya hadda waxay la kulmi kartaa saddex caqabadood. Waa kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo dagaalada gudaha ah dhanka Amxaarada iyo Oromada marka la eego. Tan labaad oo ah dagaal cusub oo keeni karaya in ay sii kala jabaan qaybaha kala duwan ee qowmiyadaha, iyo tan saddexaad oo ah badda cas oo ah meel ay danaynayaan Imaaraadka Carabta, Masaarida iyo sidoo kale Sacuudiga, il gaar ahaaneedna lagu hayo. Dowladaha ku dagaalamayana waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Eritrea waxyaabaha walaaca ku haya waxaa qayb ka ah jasiirado dhowr ah oo Imaaraadka uu maalgelinayo, saldhigyo badanna laga sameeyey, suuragalna ay tahay in qayb ay ka tahay go'doominta la doonayo in Eritrea la saaro. Eritrea waa maxay caqabadaha iyadana ay wajahayso? Waa dad yaraanta, ciidankii oo aanan haysan qalab casri ah maadaama muddo badan cunaqabatayn iyo waxyaabaha la midka ah Eritrea ay saaran tahay, dhaqaalaha dalkaasi oo aad u liita, iyo dhallinyaradii oo inta badan ka qaxaya adeega ciidanka oo aan dhammaad lahayn, yacnii ka cararaya in ciidankii ay ka mid noqdaan, sidoo kalena ka cararaya dhanka awoodda iyo dhaqaalahaba. Sidoo kalena waxaa jira dhanka diblomaasiyadda iyo reer galbeedka saameynta arrintan ay ku leeyihiin. Marka arrimahan oo idil aad eegta, marka hal qalad oo ay galaan labada dowladood ayaa keeni karaya dagaal culus oo ka dhaca guud ahaan bariga qaaradda Afrika, kaas oo saameyn ku yeelanaya dalal badan, keliyana aanan ku ekaan doonin Eritrea iyo Itoobiya. Adigu maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, laagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. South Africa waxay si weyn ay kaga shakisan tahay oo ay ka walaacsan tahay inay jiraan Falastiiniyiin kale kuwaas oo sharci haysta oo gudaha dalka South Africa gaaray wixii ka dambeeyey 153dii ruux ee sharci darrada lagu geeyay halkaasi. Warar soo baxay dhinaca kalena waxay sheegayaan in xabsiyada Israa'il in ka badan 98 maxaabiisa dhibaato loogu geystay, halkaasina lagu dayacay, lagana baqaya qaarkood inay halkaasi ku dhinteen. Ruushka wuxuu qiranayaa joogitaankiisa lix dowladood oo qaaradda Afrika ah, kuwaasoo ciidamadiisa ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta dowladda Bangladeshna waxay Hindiya ka dalbadeen inay usoo gacangeliyaan Sheekh Xasiina kadib markii lagu xukumay toogasho kadib maxkamaddii maanta ee ka dhacday gudaha dalkaasi Bangaladesh. Sidoo kalena waxay taagan yihiin waxaa loo haystaa dhibaatadii 2024 ka dhacday gudaha dalkaasi Bangaladesh oo dad badan ay u dhinteen banaanbaxyadii dhacay. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.